Faahfaahino ayaa ka soo baxay khasaaraha ka dhashay dagaal haatan ka socda isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxo hubaysan oo dadka deegaanka ah. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada dowladda burburin ay ku sameeyeen xaafado ku yaala nawaaxiga Ex Control Afgooye. Xaafadahaasi burburintooda loo adeegsaday makiinadaha cagaf cagafka oo dhammaan baabi'iyey goobo ganacsi iyo xarumo halkaasi ku yaalay. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalka oo dhex maraya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, oo qaarkood ay ku jiraan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo la sheegay in ay kasoo baxeen furmaha dagaalka kuna biiray dagaalkaasi oo gacan siinaya dadka deegaanka, in uu dhaliyey khasaare kala duwan, iyadoo la sheegayo in dad shacab ah ay ku geeriyoodeen. Wararka ayaa intaa ku daraya xaafadda la burburiyey Ex Control qeybo ka mid ah ayaa waxaa degan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in markii la burburiyey guryihii ay deganaayeen ay ku khasabtay in qoryo ay qaataan oo ay kasoo horjeestaan ciidamada dowladda, kuwaas oo burburinta ka waday xaafadaasi. Kastaba ma jiro ilaa hadda wax war oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda ee looga hadlay dagaalka ka socda Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka degan xaafadaasi oo ciidamo ay weheliyaan, islamarkaana kasoo horjeeda burburinta lagu sameynayo xaafadooda.
Xaq bay u leeyihiin isheeg ciidanku in mishaarka loo kordhiyo. Mooshinka madaxweynaha diida wuxuu yidhi intee laga keenayaa meel uu badar ku jiro usuus ka beegmaa. Hadalkiisa wada maqlayseen. Madaxweyne Xasan oo lislahaa oday khabiir oo waayo arag uu ahaa dariiquu ka leexday. Annagayna inaga go'an tahay waxaan aragti cad aan ka yeelana dalkan hala badbaadiyo, midnimada ummadda Soomaalida hala raadiyo. Waa ansaxun ii dheh aad tiri. Waxaa weeyaan maanta xabad isku dhufatay adaa istoogta. Waxaa igu ciila adigu waad isla lugaysaye, ummadda aad lugoynaysaa ciil inugu ah. Madaxweynuhu ha hadlo, waa xiraynaa kala fadhiga doodda baarlamaaduna way ka bagan doonaan. Khayaanay sameeyeen, laakiin iyagay ka gadan tahay ka go'an tahay halkay ku shaqayn doonaanaan laga rabaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wa sala allahu calaa sayidina Muxamed. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibka ka dhacay shacabka lagu laayey jaamacadaha, dhulkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ganacsato laga iibiyey, account shakhsi lagu riday, dadkii masaakiinta ee dawladdu inay daryeesha la rabay ee masaakiinta ee cashuurta aan tabarta ay u lahayn laga qaaday maanta lagu laayey. Dawlad waa tii daryeeshaa dadkeeda, waa tii ilaalisaa, maxaan ku rahdaa, xaquuqdeeda, danyarta xaquuqdeeda. Dawladdu waa tii ka fakarta, laakiin lama arag, maxaan ku rahdaye, madaxweyne iyo xukuumaddiisa u soo dhigtay iibinta danta guud kuna laaya dadka, akawnyo gaarayna ku rido. Ood arteen miisaaniyaddii noola keenay wixii dhul la gaday ee 15-ka dhul ahaa oo mid kastaba boqolaalka boos uu ahaa, account dawladeed uusan meel ka dhicin, miisaaniyaddu meel kaga jirin. Waa ayaan darra marka in la joogteeyo shacabka in lagu laayo ka barakicinta goobihii danta guud ee aan danta, maxaan ku rahday, maanta hay-aduhu ay u baahneen oo laga iibinaya ganacsato dhiig miiratayaal ah oo ay ku heshiyeen ayaga iyo madaxda qaranku. Waxaan ka tacsiyadayna marka dhib dadka uu gaaray oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Waan lagu xisaabtami doonaa Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Intaa kadib maanta waxaa dhacday oo, maxaan ku rahdaye, codsiga khilaafsan shuruucda dalka oo madaxweynaha uu keensaday wuxuu ahaa sharci khilaafsan shuruucda dalka. Wuxuuna ku ahaa madaxweynuhu wuxuu codsi keenaa kal fadhi aan caadi ahayna dalbadaa markuu codsi kaga yimaado xukuumaddu. Waxaa intaas sii dheer oo qodobka 66aad ee dastuurkeenna uu tilmaamayaa sanad kasta baarlamaanku inuu leeyahay ama uu shaqeeyo 4 bilood, kadibna fasax uu galo. Sidoo kale qodobka 21aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaad golaha shacabka saasuu tilmaamayaa oo wuxuu tilmaamayaa sanadkiiba laba kalfadhi in uu jiro, kalfadhi kastana 4 bilood uu yahay. Sidoo kale qodobka 82aad xeeroosaad golaha shacabka oon ku shaqaynayno wuxuu tilmaamayaa in xukuumaddu shuruucda hor utabinta u leh ay ku soo gudbin karto 2da bilood oo ugu horreeya kala fadhi kasta. Waxaan ogsoonnahay inuu xirmay 4tii bilood oo ay dhammaatay baarlamaanku uu shaqaynayey. Wixii aan hore u degsan in la ixtiraami waayo, madaxweynuhu asoo dastuur afar cutub oo ummadda uu ku kala geeyey oo qabyo ah oo maanta cutubka afaraad iyo cutubka lixaad iyo cutubka toddobaad ilaa cutubka, maxaan ku dhahday, sagaalaad iskhilaafsan yihiin oo qodobada dhammaan ay isburinayaan, laguna kala irdhoobay Iyadoo Somaliland ay maqneed, Puntlandna ay maanta, maxaan ku rahda, ay tagtay, Jubbalandna ay raacday, in inta kalena ay fare ku taagneen oo qalbiga iyo niyadda ay ka wada xanuunsan yihiin xaq darrada iyo shuruucda lagu tumanayo, danta gaarka ay guracan ay u jeedaan, in maanta wax sharciga khilaafsan baarlamaankii oo dhammaaday uu la hor yimaado waa ayaan darro aad u weyn. Aan istixraamna, gadaashan lagama hadla, raalli hawniyo, orod shaqo yeelo. Marka inaan istixraamna aad u fiican, xildhibaanno. Waxaa weeyaan waxaan u doodaynaa waa kuwaas xaqooda garan la ee dulleeyey waajibaadka xildhibaanada ay saarteen. Waxaa weeyaan raalli ahaadaanno, xurmeeya oo maxaan ku aragtidiina dhiibta oo sharci wax ku qotoma aragtidiina ka dhiga. Marka waxaan rabnaa marka runtii waa ayaan darro aad u weyn marka in shuruucdii dalka lagu tunto. Waxaase ka sii nasiib daran oo musiibo qaran ah guddoonkii aan u doorannay inayna shir guddoomiyaan oo keliya aragti iyo dalab iyo codsi ummadda kala geeyey oo haddana sii kala geynaya intii kale oo maxaan ku rahdaa hadda isla huursanayd, in uu maanta diido xataa in aragti laga dhiibto. Ballanka asagoo ka baxay weliba bilowgii inuu madaxweynaha soo gala la diiday oo la hor istaagay, wuxuu ku baryay tameen oo yidhaahdeen waxaa weeyaan madaxweynuhu ha hadlo, waa xiraynaa kala fadhiga doodda, baarlamaanaduna way ka bagan doonaan. Khayaanay sameeyeen, laakiin iyagay ka gadan tahay oo ka go'an tahay halkay ku shaqayn doonaanaan laga rabaa. Isbuurtaanu nahay, Ilahay idinkiisu aanu kula xisaabtami doonaa. Intaa kadib waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ahaan maqlaa maalmahan. Waa kalimatulxaq yuraadu biha albaatil, waa kelimad xaq ah oo maxaan ku idhahdaaye ugula jeedaan madaxweynuhu in maxaan ku idhahdaaye baatil looga jeedo, ujeeddo ah dalka shuruucdiisa in lagu dudumiyo. Maxaan ku idhaahdaaye waa lay dhibayaayo de xildhibaanada inaan isfawdayno oon hadalka iska luminaahay xeer nooma ahayn. Maya, raallaha wadan macaane, shaqada kaama qusay daynayso. Marka doorasho marka qof iyo codoo lagu celiyo ad aragteen 24 sano sharci kastoo sameyn axdi qarameedkii ilaa dastuurkeennaaye doorasho qof iyo codaa ku qoran, maxay u hergeli weyday? Waxaan la isku daalinaa jira waaqacaa diiday, waaqacay u hergelayna mana hergeli doonto. Madaxweynuhu saa waqti iska lumiyey, ummaddana waqti uu ka luminaya, mana socon doonto aslan. Wallaahi waan hubaa ma socon doonto. Waxaan heshiis lagu ahayn ummadda ku kala tagtay, saddex dowlad goboleed ay maqan yihiin, kuwa kalena ay sii socdaan, siyaasiyiintii ku tartami laheedna ay maxaan ku rahda heshiis ku ahayn, meel la geynayahay ma jirto. Hortiis jiraana waayey wuxuu asiga lahayn aan leenahay. Intaa kadib doorashadu markii la qabanayo waxaa saldhig u ah kow, waxaa saldhig u ah hay'adda hergelinaysa oo doorashada qabanaysa iyo hannaanka iyo sharciga ay ku shaqaynaysahay inay heshiis ku yihiin garabyada iyo dhinacyada ay khusayso ee ama ku tartamaysa ama hergelinaysa ama codka bixinaysa, inay heshiis ku yihiin waayo. Dunida oo dhanna waa wax la isku raacsan yahay oo mabaadi' ka ah waayo. Qodobka labaad wuxuu yahay waa amni. Qof kasta waa inuu ammaan ka yahay dhib, dhimasho, dhaawac, khalkhalgelin, cabsigelin, waa inuu ammaan ka yahay. Waxaan ogsoonnahay maanta 92dii degme 91dii jirtay imisaa degmo oo maanta la maamulaa. Degmooyinka maanta ay dawladda xukunta ahay maalin kasta maxaa ka dhaca? Yaa damaanad qaadaya amnigaas? Waa arrin amniga halkii uu ka joogna ad ogtihiin. Jahooyin ku tartami lahaayna wax heshiis weyn is jirin oo waxa maanta aad aragteen ay saldhig u yihiin waad aragtaan. Haddii marka hannaan doorasho iyo jihada qaban heshiis aan lagu hayn wax lagu qabtaana, natiijo laisla ogol yahay marna imaan mayso. Natiijo aan laisla ogolnahayn, aan isla ogolayna markay dhacdana, qof walbaba meel inuu isku caanashubo, 10 madaxweyne federaal ay timaaday noqon doontaa, ciddii awood badanana dalka u harayso. Intaa waxaa dheer cadaalad. Cadaaladdu waxaa la rabaa, cadaaladdu waxaa la rabaa kow xildhibaanaha aragti lahayn oo waxaa jira dadka qashqashaada halkan in laga lumiyaan meesha u yimid, waana ka xumay runtii. Inaan istixraamno, ixtiraamnaa fiican, aan is ixtiraamno. Cadaaladaa loo baahan yahay. Cadaaladdu waxaa la rabaa in laga aamin qaba hannaankii heshiiska lagu ahaa iyo jihadii saxda ay fulinaysay lagu heshiiyey, in ammaan looga yahay inay musuq samaynaynin, in cidda tartamaysa iyo kan bixinaya aragtidiisa aan la musuqmaasuqaynin. In cadaalad waxaa ah qof kasta oo muwaadin ah oo dalka Soomaaliya Jamhuuriyadda ku nool xaq wuxuu leeyahy inuu wax doorto, asna la doorto. Inuu xaqaas helaa loo baahan yahay. Ma la gaari karaa? Ma maxaan ku rahdaa, ma degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley ayaa madaxweynuhu ku qaban hawley saas Camar un baan xukumaya? Waa arrinka kale ee saldhigga u ah markii doorasho la qabanayo. Waxaa jira marka runtii oon aad ugu xunnahay Madaxweynuhu wuxuu ku hadaaqaa had iyo goor oo rabitaankiisa guracan ah oo horena ugu kala geeyey ummadda. Wuxuu ku fashilmay ilaalintii dastuurku u dhaartay inuu ilaaliyo. Wuxuu ku fashilmay ilaalintii wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu leennahay madaxweyne, waxaad shalay lahaydaan ku leennahay ka joog, wadda go'anaad ku socotaa, adigaa istoogtay maanta. Shalay markaad war murtiyeedka qabyada ah oo laba dawlad goboleed bas ay kugula jiraan ama saddex dawlad kugula jiraan aad soo saartay, maantana sharci darro aad tiri Aadan Madoobe aad tiri maxaan ku idhaahdaaye, codna yaan la gelin, aragtina yaan la dhiiban, waxaan shuruucda khilaafsan ee sharciyada ah oo labada gol naftigooda wada jir aysan ugu shaqaynayn, kala jir ay ugu shaqayn lahaayeen oo in laisu keena tahay khalad ahayd, waa ansaxun ii dheh aad tiri. Waxaa weeyaan maanta xabad isku dhufata adaa istoogtay. Waxaa igu ciila adigu waad isla lugoysaye, ummadda aad lugoynaysaa ciil inugu ah. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan oo lislahaa oday khabiir oo waayo arag u ahaa dariiquu ka leexday. Annagayna inaga go'an tahay waxaan aragti cad aan ka yeelana dalkan hala badbaadiyo, midnimada ummadda Soomaalida hala raadiyo. Kuwa maanta khaladkaan sameeyena Ilaahay idinkii waa kula xisaabtamaynaa. Ismuurtaanu nahay waa inoo taalla. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa intaas ku darsanaya, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaa intaas dheer oo miisaaniyad daraad aan keennay mooshiin waa nagala diiday. Ciidamadina ogaadaanaan rabnaa, waa nagala diiday. Madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu waxay ku faanaan dakhliga inuu laba jibaarmoo kordhay oo weliba canshuuro la kordhiyey uu ku yimid, canshuuro aan sharci ahayn ummad in laga qaado oo caafimaadka iyo biyaha iyo cuntada quto daruuriga laga qaaday oon xaqa loogu lahayn. Kuwii laga qaaday waa waxay ahayd inay ciidanka mishaarka loogu kordhiyo, dhalinyarada Soomaaliyeed ee kumanaanka ahna shaqo abuur loogu sameeyo. Shakhsiyaad gacmahooday ku dhacaysaa iyo laaluush waxaan rabnaa marka xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin isheeg ciidanku in mishaarka loo kordhiyo. Mooshinka madaxweynaha diida wuxuu yidhi intee laga keenayaa meel uu badar ku jiro suus ka beegmaa, hadalkiisa wada maqlayseen. Waxaan rabnaa marka ciidanku say amniga u sugaan, lacagaha kordhay ee baaddahay ummadda laga qaaday ciidankan waa inay ku korodhaa, dhalinyarada baagamuddadana waa in lacagta maxaan ku rahdaa shaqa abuur loogu sameeyaa. Aad baad u mahadsan.
Hubka la isku adeegsado waxaa baasuuka ka mid ahay, waxaa ka mid ahay BN ka mid ahay, dabamishaara ka mid ahay, ma fahamta?
Hadda xabad iyo dad dhagaxaysta islama dagaalami karaan. Xabadda way xanuun badan tahay.
Xaaway warka baxa, maxaa loola bixi waaya si dabdamiska? Maxaa noola soo sheegi waaya? Maxaa muddo noola siin waaye? Maxaa shicib mani miya? Dad mani miya? Dad jira miya dowladda?
Saaka sida loo joogay annaga wuxuu nagu bilowday dhacdada Arbacadii. Arbacadii markaan indhaha soo kala qaadnay, shan Cabdibilo iyo saddex cagafaana soo gashay.
Waxaan ku suganahay xaafadda Macalin Nuur oo saakii subaxnimadii ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan dadka deegaanka ah oo saddexdii maalmood oo la soo dhaafay halkani ay burburin ka socotay. Qoysaskan dhulkooda laga burburiyay ayaa waxa ay sheegeen in aysan ka helin wax digniin ah maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda labada dhinacba ee dadka deegaanka ay sheegayaan in gurmadyo kala duwan ay helayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka halkani deegaanka ku ahaa oo guryahoodii laga burburiyey oo warbaahinta Risaala u warramay.
Arbacadii markaan indhaha soo kala qaadnay, shan Cabdibilo iyo saddex cagafaana soo gashay. Markaan indhaha kala qaadno waa digniin ma jirin, digniin annaga ma maqlin. Mar dhexdaas ka guuri waana la dhahay, laakiinse way aamuseen. Digniin wax la dhaha ma jireen. Marka cagafkana soo galay annaga aa yaabnay, bannaanka aan soo baxnay, mudaharaadnay, xabadaa nagula soo fardhiyey. Xabaddii markii nagula soo fardhiyey, hadda xabad iyo dad dhagaxaysta islama dagaalami karaan. Xabadda way xanuun badan tahay. Haddaa dhaawac noqoto, isbitaal lagu dhigo, intaasoo kunoo dollaraa lagu dhahaa. Intaasoo kunoo dollar ma dhiiban kartaa? Waa maya. Qof waxaa tahay xamaalate ee maanta waxay soo shaqaystay cawada iyo subaxda ilmahaada casho maa ugu dhigtaa, quraac maa ugu dhigtaa, makuu kala go'ayanaa leedahay. Meesha aan deganahay waa meel aniga nafsadeyda aan ilmahayga ku daryeelanayo. Markay roob imaado biyo igu soo galaayay, daad jawaano carro aan ku shubaayay, daadka markuu qalalo dhiiqada markaan ka hoolo god qodo aan carro ku shubaayo aniga. Ma fahantay? Gabadha aniga markaan soo degaayo meesha aan ilmahayga aan la soo degay, midaan aniga hadda iigu yar ko meesha aan ku dhalay waxay jirtaa 11 sano. Meesha aan ku dhalay 11 sano jirtaa. Markaan soo degaayana ilmahayga gabadha ka mid oo hadda iskoolka sideedaad ii marayso, kheyr Allah siiya macallimiinta ii gaarsiiyaan heerkaas, waxay maraysaa 14 sano. Meesha waxaan deganahay 13 sanaan deganahay, waxaa ku noolaay meeshaan. Ilaahay jasaakalla khayrun. Horta waxaa loo baahan yahay Soomaali haddaan nahay inaan isku naxariisano. Ilaahay wuxuu yidhi ha la isku naxariisto, anna waa idin naxariisanaa.
Naxariis maanta Soomaali ma taasho. Naxariis Soomaali maanta ninkii jaabkiisa buuxo aa naxariis qabo, ninkii baahan wuu baahan yahay, ninkii dhergan, ninkii qoriga wato wuu dhergan yahay, ninkii lacag haystana wuu dhergan yahay. Nimaan wax haysanin oo beerkiisa ku baryaayo saaka intee u foofee, dhardhaqow maa aadee, qoryo maa soo guree, biyo maa wareejine, maxaa sameynaya? Xala markoo ku seexdo, saaka oo ku soofo, wixii Ilaah usoo sahlo dabkiisa ku shito, iyo nin akoonkiisa lacag ku jira meel misla mari karaan? Waa maya dhe. Waa nin BL reecay oo waryaa 3000, 3000 aa haystaa baabuur amba 2000 oo shilaa haystaa, 2000 maa haystaa, iigada ku shilnaa kaa dhiman, kunka ma haysatid. Waxaa laga yaabaa nin Soomaali ah inuu kaa damqado, kunka oo kugu daro, asigana oosa haysanin xataa. Soomaali horta sida lagu nool yahay Ilaah baa og. Alxamdu ashukru.
Caafimaadna waa haysaa.
Aniga haddaan ahay Xamdi Maxamed Cabdiraxmaan, horta waxaan ahay qof dhibane ah. Hadday ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad wixii joogo ee wax ii qaban lahaayeen, maanta ani guri ma kiraysan karo. Axad haddaan ahay maanta guri ma kiraysan karo. Ilmo Soomaaliyeed aan haystaa. Maanta qof aniga aan ku baxsanayo ma haysti.
Hadduu dhul dowlad yahay, aniga waxaan ku le xoolaan ku leehay, waxay dhashay xoola ku leeyahay. Maxay tahay in nagula dhunto oo xabadaha nagula karaaco oo nala bahdilo? Yaa noo qalbay? Yaa noo doodaayo? Nin jeeb weyn oo calool weyn, nin walbana wadanka waa la iibsaday. Waxaa waaye nin lacag haysto iyo nin qore haysto oo qore wax kale oo noo oo isku naxaayo oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Maanta sida wax u dhacay?
Waa maanta anigoo gurigayga taagan oo maxaa lahayay cad ka maxaa lahay oo dharka oo dhulka cadafka hortiisa qofka bilaawdo aniga waa qofka aan nafteeda hurtay oo kaamaga ujeedaa aniga waaye. Waxaa idhi xabadda halkaas agaa dhufanaya, marnaba kama webinaa. Waa askarigii. Waxaan dhaha walaalo, adiga lacagaa kusoo siiyey, caruurtaada difaaca u doodoweysaa, caruurtaada lacag siiyoweysaa. Anigaa idhi caruuraan leeha, ilmaan leeha, saddex boosaa meeshaa ku leeha. Ilmahayga aniga ma ka warantaa maalinta inay leelayaan, inay cunayaan? Allahu aclam. Ani ceeshkayga horta Rabbi subxaana watacaala Ilaah ahaayo, cid ii haysa ma jirto. Laakiin aniga wadanimaa ku dhimanaa, waqtigaygaana qoraa, saacadeedaana sugaa. Saacad kale inaa sugaa lagama yaabo. Daqiiqada aan adduunyada aan ku leeha waana ka tegaa, haddaan ku leehna waa joogaa.
Ciidanka isku dagaalamay?
Ma fahanta? Ciidanka isku dagaaleen wuxuu ahay nin walka dafaaca oo xaafadan dafaacayo iyo ninka iyo nin dowlad shaati dowlad ka shaq. Allahu aclam wuxuu yahay. Hadday dowlad og tahay, fiiri meeshaan waxaa joogto maxaa lahayay, ii sheegay, dhulkan waa dhul oo maxaa lahayay oo intaas ka kooban, intaasoo kilomitir ilaa wuxuu ku egyahay iskooska maxaa lahayay oo Sabiano kor waa ilaa Ex Control. Aaway wixii ka hadlay? Aaw dowladda? Dowladda hadday jirto, xaaway warka baxa? Maxaa loola bixi waaya si dabdamiska? Maxaa noola soo sheegi waaye? Maxaa muddo noola sii waaye? Maxaa shicib mani miya? Dad mani miya? Dad jira miya? Dowladda la sheegaayo maxay nugu anuka maxay nugu haysataa? Maxaa maatada aan nahay? Maatada anuka horta dhib dhib nooma dhaamo, axsan hana la baabi'iyo.
Hubka la isku adeegsada maxaa
Ma fahantay? Hubka la isku adeegsado waxaa baasuuka ka mid ahay, waxaa ka mid ahay BN ka mid ahay, dabamishaara ka mid ahay. Ma fahantay? Xataa waxaa noola waayay xataa qof noo hadasho, noo doodo. Ma fahantay? Wax ciidan ciidada way dhex isdhex galeen. Wax maanta waa la kala digay dad xasaal, waxaa isdhex galeen oo qoladooda bis eh, qoladii meesha wadata le hadda isdhex gashay.
Waa mahadsantahay.
Ma fahantay? Maahane qof gurmada noo imaatay, gurmadaa imaadeen, calaashaa danahooda u kala joogsadeen, dhulkaanay u booda leeyihiin. Aniga hadda shaksi ahaanteeda, ani Safiya Xuseen Xasan ala saacadeedaan dhimanaa. Dhulka aan leehana waa meeshaan ku deganahay, waa ku dhimana. Nin walba akoona u shubay, ilmihiisa dibadda oo geystay. Ma fahantay? Hadda dhulkaan waa dhul Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan kamid eh. Ma fahantay? Waxaan ku dhimanaa aniga inaad qof muslina ah, ummadda Nabi Maxamed yaa diinteeda ku dhimanaa. Maxaa sabab? Waayo Soomaalinimo hadday jirto, bil'aadinimo ay jirto, masaakiinta looga mid waa la gelyaha laga baxsanaa, mid dahriiba ku dhimanaa, mid meesha oo ku noolaa. Maanta fiiriya, ayaa og Ilaahan iigu dhaarshay. Nin waa qadaa maanta wuxuu haysto oo Ilaahay abuurta ma jirto, dabkiisa ma shido karo, wuxuu ku guuro ma haysto. Maxay tahay bahdiladan anigu? Maxay tahay? Axsan waana la cunee, soos ha noola jarjaro. Aniga shaksi ahaanteeda, aniga oo maanta maama eh, shaksi ahaanteeda waxaa aaminsanahay yaa inaan wadankeega haddii aan meesha aan joogo inaan ku dhimanayo, nafta laygaaga qaadayo. Waayo saacadeedaan sugaa, waayo wax kale ima dhino. Caruurteeda banaanka loo soo daadiyey. Maxaa kugu soo heray maanta? Nin oo iga naxaayo oo shacab, nin jeeb weynaantoo dibad ka imaaday, kii xildhibaan oo amba kii oo taliye ah, anukoona iibsaday. Yaa shicib aawe? Dowladda la sheegaayo oo maanta dowladaan nahay ee dhehayso waxay noo qabata shicib haddaan ah noo sheega. Qaxooti anigu qaxooti maa nahan, Soomaaliya ahani, ajnabi mihi, Etoobiyaan mihi, Xabashi mihi, Ildaree mihi, Kenyaati mihi, wadankaanaa u dhashay. Haddaa waddankayga intaan ku dhashay aniga laygu bahdilaayo, War haddaan maanta aasto Itoobiyana madaxa iga dacasayso, Kenya aas dacasayso, bad aan ku dhimanayo, berri aan ku dhimanayo, maxaa ii yaalo? Waxa ii yaalo ii sheega. Soomaaliya tiina, waxa ii yaalo oo maanta ii dhiman ii sheega. Bal waxa ii dhiman ii sheega. Inaan dhintaa ii dhinto, waxaana ku dhimanaya gobonnimaa ku dhimanaani. Haddaan dhimanayo gobonnimo iyo diinta Nabi Maxamed ku dhimanaa. Wax kaloo Ilaahay oo kaloo ii dhiman ma jirto. Waa dhimanaa inaan waxaan ogahay sida aan wedka maanta u dhimanayo, inaan dhimanayo aan ogahay. Waxaana ku dhimanaa anigoo waddankeyga maanta aan ku dhex dhimanaa. Waayo hadda nimanka la leeyahay mooryaanka leey maaha, waa ninna difaacay meeshaan oo dhan. Maanta lagu dhiga umulay ahayd, dhiiggaa ku socdo, cid ma ogo, weeqadoo weysaa, wax la ogyahay haba yaraatee ma jirto. Maxaa laha maantaa jirto oo luya kacan kacsan. Dad waxaa jira maanta Ilaaha igu ogaan ku dhahay kushin baarkooda baar aana wehlin. Ninna maxaa waay mukeefoonto ku raaxaystay oo taas beesada cunowaa. Yaa maxay tahay wadanimada taalo? Maxay tahay danta taalo? Mata waddankan waa gadan yahay. Shicib wax loo baa oo qof u og ma jirto. Dadkan waa dad gadan, waa nin walba danaysta, waa tubadiisa wadaa. Nin walba alyoonkiis inuu hotel tagiyo ku leeyahay haye soo bax. Gudoomiyaasha u horeeyo lacaga xal la soo siiyey, aawe masaakiinta ayay siiyeen? Qof ay siiyeen ma jirto.
Shakhsiyaad ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ay maanta ku fakarayaan inay la saftaan reer, qoys ama qabiil. Waxaana la soo qabtay ilaa 12 maxbuus oo ku xidhan saldhigga kane aynu joogno, oo la rabo 24 sac gudahood in horgeyn loo sameeyo, maxkamaddana la waafajiyo. Dhammaan laamaha amniga iyo maamulka degmada Hodan oo isku hoolan waxay howlgal wadda furis ah ka wadaan qayb ka mid ah degmada Hodan. Waxaa 2024-ka dhammaadkiisa la yaab nagu noqotay in shakhsiyaad ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ay maanta ku fakarayaan inay la saftaan reer, qoys ama qabiil, taa oo wax la yaab leh nagu noqotay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya nolol wadaagga bulshada Soomaaliyeed oo gacan siinaya maamulka degmada si loo bixiyo waddooyin ayaa waxaa soo weeraray koox gaar ah oo heebaysan, kuwaas oo shaqadii qaranka loo hayay ka hor yimid. Waxaana la soo qabtay ilaa 12 maxbuus oo ku xidhan saldhigga kane aynu joogno, oo la rabo 24 sac gudahood in horgeyn loo sameeyo, maxkamaddana la waafajiyo. Waxaan rabaa inaan halkan fariin adag ugu diro ka sokow maxaabiistan maantay sharciga la waafajinayo. Annaguna la yaabay nagu noqotay in 2da Nofembar 2024-ka askar isugu jirta saraakiil, saraakiil xigeen, labisan dareeska dowladda, halkii ay u adeegi lahaayeen ummaddooda Soomaaliyeed inay ka hor yimaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo waajibaadkooda shaqa gudanaya, awaamiirna u qaba inay fuliyaan waajibaadka sharciga ah ee hor yaalla. Waxaan rabaa inaan digniin u diro guud ahaan cid walba, gaar ahaan ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Waxaa mamnuuc ah in askari noocuu doona ha ahaado, sarkaal derajaduu doona ha xirto, waxaa mamnuuc ah sarkaal ka tirsan ciidamada qalabka sida inuu ku lug yeesho ka hor imaasho sharciga fulinta ama howlaha uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed hayo. Qof walba oo wax tabanaya, muwaadin Soomaaliyeed heer kasta uu yahay, hadduu askari yahay, hadduu sarkaal yahay, hadduu madax yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu maamul yahay, hadduu guddoomiye degmo yahay, cid walba oo cabasho qabtaa waxaa u furan inay saldhigga booliiska ugu dhow tagto, ka cabato, maxkamadda tagto, gudbisato, xeer ilaalinta la kulanto. Laakiin maantay kuma aanan fikiraynin shakhsi intuu hub soo qaato in askar booliisa labisan waajibaadka qaranka ku hor jirta uu xabad kala hor yimaado. Taasna waxaad ka daawan doontaan caddaymaheeda iyo sida maxkamadda loo horgeyn doono. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayadoo la fulinaya awaamiirta taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan u digaynaa qof walba uu yahay Mana jirto shaksi loo ogol yahay inti qori soo qaata inuu bulshada dhexdeeda ku dagaalamo. Wuxuuna qaadi doonaa mas-uuliyadda ka dhalata xabadda uu asaga aabbaha u yahay ee goobta uu ka bilaabay. Haddaad dhib qabto, tabasho qabto, waddada la furaayo, dhulka laysku haysto tabasho ka qabto, waxaa kuu furan saldhigga booliiska inaad tagto, aad dacwooto, maxkamadda tagto, xeer ilaalinta gudubsato si sida xeerka uu qabo. Labada intaad samay weysa, haddaad qori soo qaadato ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed aad kala hor timaado, waxaad wajihi doontaa mas-uuliyadda wixii goobtaas ka dhacay, hantida burburtay, nafta go'day, inaad adiga mas-uul ka noqon doonto. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad buu u digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee xooggooda iyo maskaxdooda loogu talagalay inay qaranka ugu adeegaan, in loogu faa'iidaysto, in maantay mar kale wax 30 sano aan ka soo gudubnay rag ku fakaraan. Waa wax aan ka xunnahay, waa wax aan loo dulqaadan doonin, waa wax maxkamadda horteeda cawaaqib xun oo kala kulmi doono shakhsi kasta oo isku daya. Mana oggolaan doonna askari Soomaaliyeed, hadduu yahay NISA, hadduu yahay booliiska, hadduu yahay militariga, meeshaad doonto ohow, isteelahaas mar haddaa xirato waxaa u adeegaysaa qaranka Soomaliyeed, madna ka hor imaan kartid danaha qaranka Soomaaliyeed. Sidaa darteed eed kasta iyo wax kasta oo aad qabtaa la wadaag xeer ilaalinta, la wadaag saldhigga booliiska ee kugu dhow, dacwow, furo galkaaga, xaq baa u leedahay, waad dacwoon kartaa, laakiin qoryaan soo qaadanaa mid la aqbalayo maaha. Cid walboo tallaabadaas qaadayna waxay wajihi doontaa tallaabo adag. Waana mahadsantihi.